Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta, akhyaarta, axbaabta ku xiran channelka Sir iyo Caad, meel walbo oo aad ku nooshihiin oo aad caalamka aad ka joogtaan iyo si walbo oo aad inoola socotaanba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad had iyo jeer channelka ula wadaan hawsha iyo meesha aad ku wadaan oo ah yoolka uu channelka uu leeyahay. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa sida aad ii garab taagantihiin. Ilaahay ha idin garab taagnaado mar walbaba iyo meel walba aad joogtaanba. Maanta waa Jimce, Jimca kariim ayaan idin leeyahay, waa fiidnimo Jimca. Waxaana aad idinkaga mahad celinayaa sida mar walba qiimaha badan ee aad channelka uga falcelisaan waxyaabaha aan soo gelino iyo damiirka idinku sugan ee weli ee nool ee Soomaalinimada. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan doonayaa maanta in aan idinla wadaago muuqaal runtii aad u yaab badan. Anigu xaggayga wuu ka yaab badan yahay, waxaana uu noqon doonaa ama uu yahay muuqaal sida aynu ka wada warhayno waxaa baraha bulshada aad usoo galay Malyuun Rooble oo aad wada taqaanaan, iyadoo oynaysa TikTokeeda soo dhigtay. Runtii taa lama yaabin. Waxaan la yaabanahay maantana aan idiin wadaa oo ay yahay muuqaalkeena, Nicimo Joker ayaa kasoo falcelisay. Nicimo Joker sida ay uga falcelinaysona waxa keena waxa ay tahay, haddii aan in yar guudmar idiin sameeyo, Naciimo Joker waxaa lagu soo mishingareeyey meelo fara badan. Hadda eeg, hal maaha, labo maaha, saddexna maaha, waa in badan ayaa waxaa lagu soo mishingareeyey iyadoo oynayso. Macnihii dadkaas kusoo mishingareynaya waxay ugu soo mishingareynayaan si farxadaysan. Waxaa laga yaabaa inay dumar yihiin, waxaa laga yaabaa inay hablo yihiin, waxaa laga yaabaa in ay qofkan ay maanta ay iyaga saas ay samaynayaan. Waxa ay Naciimo Joker ay garatay may garan waayeen. Nicimo Joker waxay garatay wax badan oo aysan garan gabdhaha qaar. Runtii lama xaqiro qofka waxa uu yahana waa loo qirtaa. Waa ay qof adag weeyaan, qof qiimo badan weeyaan Naciimo Joker, waana qof qalbi wanaagsan leh. Horta yaanan idiin ammaanin, idinka ayaaba afkiina ku ammaani doonee. Marka ugu horeysa iyo ogolow in aad wejigaaga keeno muuqaalka iyo waxa uu yahay. Haya Naciimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka inta caqliga yar baan rabaa maanta inaan la hadlo. Dadka masajada iisoo diraayay aflagaadanayga maaha, ilaa Facebook, ilaa TikTok, ilaa Snapchat, ilaa iyo meel walba iyo WhatsApp, xataa personal phonekeyga dadka iigu soo dirayaan la hadlayaa. Malyuun Rooble fiidiyoyadeeda ila soo wadaagaya. Malyuun baa oyday, haa, Malyuun waa Hawiye, aduu Daarood baa tahay, intay ka baxday. Ama Habargidir ha ahaato gabaro, ama Majeerteen ha ahaato, ama Dhulbaanta ha ahaato, ama Isaaq ha ahaato, ama Dir ha ahaato, ama Abgaal ha ahaato, kor gabdheed horta teeda kale. Ama haddaa gabaray aduu qabiil shaarkiis xiran lahayd ama aday kuu taallaa, kor gabdheed kaba isma dheera. Ragguna waa ka siman yihiin, naag inaysan qabiil lahayn ay aaminsan yihiin. Marka Malyuun Rooble oohinteeda adiga haddaa ku doogsanaysta, anigoo idamqaysaa, taas ogaada. Iga daaya masajadan sharingka igu wadaan.
Sida aad soo wada aragteen oo aad dhammaan markhaati ka tihiin oo aana aan samaysanaynin, waxaa loogu soo mishingareeyey sabab ahaan in ay ka soo hadasho, yacni ay ku faraxdo, farxad inay dareento, maadaama ay gabadha oynayso ay tahay gabarh Hawiye ah. Sida caadiga ah waa in loo sheegaa waxa yahay gabar Hawiye ah weeyaan. Gabar Hawiye ayaa laga oysiiyey ayaa laleeyahay. Marka Naciimo waxay adiga ahayd in aad farxdid, laakiin Naciimo dhiigga ku jiro waa dhiig Soomaaliyeed, waa dhiig qof Islaama ku jiro ayaa ku jiro. Waa ay diiday, waa ay ka falcelisay ilaa maa iyo inta ay ka cabanaysa ee sheegaysa hadda ay lahayd ilaa iyo waxaa laygu soo diray taleefankeyga privateka ah. Heerkaasi la gaarina ma ahan heer dhow. Hadda waxaan doonayaa in aan mid iyo labo ka dhaho. Horta anaga marka ugu horeysa annaga ayaa cadow laydinkaga kii dhigay oo waxaad noo aragteen in aan cadow nahay. Dumarka ayaan la hadlayaa. Waa la waday howsha, maanta idinka ayaa haddana cadow layskaga kiisii dhigay. Shalay waxaad aheedeen dad haddii qof Soomaaliyeed xanuun yar soo gaaro, xitaa waxay doonto ha noqoto, meesha ay doonto ha kasoo jeedo, meesha ay doonto ha ku noolaato, haddii in yar oo dhibaato ah ee qof bili-aadam ah oo Soomaaliyeed oo sheegto ama ay oydo, waxaad soo qaadan jirteen fiidiyoyadooda idinkoo aad uga wada xun, idinkoo ka qiiraysan, idinkoo idin dhibaya dhibka qofkaasi ay ka cabanayso ama soo gaaray ama xanuunka ay dareemayso aad sheegi jirteen inaad la dareemaysin. Maantas waxaad maraysaan in aad farxad u dareentaan qof walaalkiin ah ama walaashiin ah haddii ay dhibaato ku dhacdo. Cilladda idinka maahan, anigu waa ogahay.
Cilladda idinka maaha, cilladda idinka maaha. Idinka waa laydiin soo tashtay, idinkana waa tashan la'dihiin. Idinka waa laydiin soo socdaal tagay, idinkana waa socdaal la'dihiin. Idinka waxbaa laydiin soo diray, dad baa laydiin soo diray oo idinka idinla jinsi ah, nala jinsi ah, nala mid ah, oo aynan garanaynin waxa uu inoo yahay, ma cadowbaa, ma walaalbaa, ma kala garan karayno. Haddaba waxaynu diidnay in aan fikirno. Annaga ayaa cadow la iskaga kee dhigay, annaga ayaa isdiidnay, annaga ayaa meel walba isla marnay. Waxaad hadda aa gaarteen in aad ku mishin garaysaan ama la qaado lagu mishin gareeyo Nicimo Joker si ay iyadana farxad ay u dareento. Laakiin ma aha qof walba oo Soomaaliyeed haddii qof walaalkii ah oo Soomaaliyeed oo wax soo gaaraan in uu maalintaasi uu dareemayo farxad. Haddii aad dareemaysan, waxaad ogaataa wax badan ayaa u baahan tahay inaad naftaada dib ula faqdid oo aad bal fahantid waxa qofkan ku dhacayo. Haddii uu qofkan ciyaal laga qaato, haddii qofkan la waxyeeleeyo, haddii qofkan dhibaato loo geysto, adigu ma moogaanaysaa mase hubtaa in aadan soo gelaynin shabagaas ama dabintaasi qofkaas ee ku dhacday ee ka oysiisay? May weeyaan jawaabta. Marka beritol waxaad doonaysaa in laguu gurmado, beritol waxaad doonaysaa in laguu damqado, beritol waxaad doonaysaa dhibkaaga in aanan dhib loo arag. Laakiin maanta adigu dhib ayaad u arkaysaa. Qofka bini'aadamka dhibka ku dhacay walaalka ah, adigu waad ku farxaysaa, waad qoslaysaa, dhoosha ayaad ka qoslaysaa. Horta walaasheen Malyuun Roble iyadana hal mid ayaan ku haystaa. Malyuun Roble anuu aad baan ula socdaa oo aan TikTok ugu dhex arkayay. Waxay si xoogan u dhex gashay ama si xoogan ugu dhex milantay qabiilka. Waxa ay sii qaaday Hawiye, way sii kala qaaday hoos ilaa maa jifo ka jifo, ilaa maa ay gunta iyo hoose iskula soo dhadhacdo. Waxaa arkayay maalmo xataa iyadoo buraanbur qof isku caynayaan. Waxaan dhan dhacayo oo dhan waan arkaynay, laakiin waa ogeyn waxa ka iman doona inuu xanuun yahay, waxa ka iman doono inuu dhibaato yahay, waxa ka iman doono inuu yahay foolxumo. Shalay haddii la isku dilayay oo maanta dilkii aan la awoodi karaynin oo qof walba qofka kale la awood noqday, maanta waxaynu u rognay, aan u bedelnay in aan social media isku baabi'ino. Waxaan u bedelnay in aan diidno waxa aynu nahay. Waxaan u bedelnay in aan ku faraxnaa dhibaatada qof walaalkeen ah oo Soomaaliyeed soo gaartay. Waxaan idiin sheegayaa, Malyuun Rooble, adigana aan mar labaad kugu celinayaa, walaashay ayaa tahay, iska daa. Runtii waxaan kuu sheegayaa, iska daa waxyaabahan qabiilaadka ama qabiil qabiilka, iska daa. Maanta meesha ku sugantaha waa Yurub. Maanta waxaa garab uga baahan tahay haddii wadnaha lagaa qabto, qofka kugu dhow ee meesha kugu dhow joogo ayaad u baahan tahay. Cidduu yahay ma fiirinaysa, waxaad leedahay: "Kaala walaal, biyo igu qaba, kaala walaal, dhakhtar igey." Laakiin markii aad caafimaad qabno, waxaan aad u ataagnaa ama aan sameynaa inaan qabiilka isticmaalno. Maalinta aan cuslaano laakiin qabiil ma isticmaalnay. Qofku waxaan isku daynaa inaan walaal ka dhigano. Maaha markaas walaalkaa markuu yahay, maanta ayuu walaalkaa yahay oo caafimaad qabtid. War qabiilkaa iska dayno. Haddii uu faa'iido leeyahay, maanta meesha aan taagannahay maanan istaageen, maanta meesha aan marayna maanan marnayn. Maanta waxaan ahaan lahayn dad laga heebaysto oo caalamka dhan oo ka heebaysto. Meesha maanta taaganna waxa ina gaarsiiye waa qabiil. Waxaan rajaynayaa dadka ku mishin gareeyey iyo dadkii yacni waxaaba soo qaaday fiidiyoyada oo Nicimo Joker doonayay inay wax ka soo bixiso, waxaan idin leeyahay iimaanka sugta, ciddaa tihiin dib isku xisaabiya. Haddii aad baasaboor haysatid, ma tihid baasaboorka aad haysatid, waxaa tahay qof Soomaali ayaa tahay. Gibilkaaga iyo damqashada iyo jiirka kugu jiro ha dareema intaasi, taa ayaa kaa badan. Runta ayaan kuu sheegayaa. Haddaba waxaan kaloo idiin raacinayaa, Nicimo Joker, waxaan ku leeyahay kun jeer ayaad mahadsan tahay. Gob gob dhashay ayaa tahay, waxaadna tahay qof damiir Soomaaliyeed leh, qof waxaad tahay Muslim khaalis ah. Sidaa ayaa kugu ogahay, noloshaadana sidaa kusii wad. Aad baad u mahadsantihiin reer Sariicaad. Waxaa idinla tahayna mid iyo labo xagga hoose ayaad noogu reebi doontaan. Fideogana la gareeya, sina share gareeya. Inta aan muuqaalkani mid xiga aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillah iyo saarag dambe oo xiise leh.